بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Walaalayaal, addoommihii Ilaahay, waxaanu isu dardaarmaynaa marka ugu horeysa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, se aayadahaas uu nabigu calayhi salaatu wassalaam ku furfuran jiray kelimadihiisa iyo wacdigiisa, wayna amraya cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allana wax badan buu ka dardaarmay cabsidiis, abaal badan iyo ajar badanna uu ka ratibay qofkii Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Intaa dabadeed, kelimadeennu waxay ku saabsan tahay waqafaat maca qowli illaahi tacaala wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaddaasi fii suurati Aali Cimraan, inaanu bal wuxuun aayadda macnaheeda ka mid ah aanu isxasuusinno. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey, ahmiyadda ugu horreysaahi waa in lagu camalfalo, waa alcamal. Lagumana camalfali karayo ilaa in macnihiisa la fahmo oo la barta mooye. Aayaddaa marka wixii Alla inaga garansiiyo inaannu isxasuusinno, kadibna aanu ku dhaqanno. Aayaddaasi aayaday dhexda kaga jirtaa, macnaha ay ka hadlayso si fiican inoo baraarujinaya. Waxaa ka mid ah markuu Alla subxaana wa tacaala ka soo hadlay oo soo sheegay inay Yuhuudda iyo gaaladu ay doonayaan inaan gaalowno oo ina dhumiyaan, buu Alla wuxuu yidhi: wakayfa takfuruuna wa antum tutlaa calaykum aayaatu Allahi wa fiikum rasuuluh. See ku dhici kartaa inaad gaalowdaan idinkoo aayadihii Ilaahay subxaana wa tacaala laydinku dul akhriyayo, rasuulkii nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu idin dhex joogo, imaa inuu daata ahaan idiin dhex joogo, wa imaa inay sunnadiisii iyo xadiidkiisii hadalkiisii idin dhex yaallo. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qabsada oo rabbigii subxaanahu wa tacaala waxa uu u sheegaya raacaahi, waxaa lagu hanuuniyey waddo toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, waxaad yeelaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, cabsidiisa midda dhabtaa ka cabsada, hana dhimannina ilaa idinkoo muslimiina mooye. Dardaaranka isaga ah islaantinimada ku dhinta. See ku suurtagelaysaa inuu qofku islaantinimada ku dhinto? Waxay ku suurtagelaysaa in uu laxdo kasta ama daqiiqad kasta uu islaantinimada ku dheganaado oo aysan soo marin noloshiisa mar uu islaantinimadiisa dayaco. Sababtoo ah daqiiqad kastoo cumrigeenna ka midoo ina martaahi waxay u suubataa inay tahay taan dhiman lahayn.
Marka goor mawdku intuu inoo soo jiro ma garanayno. Mawdku waa sidii nabar ama halgaad kugu soo maqan oo kale. Qof kasta inbuu u soo jiraa, Ilaahay baa og. Mid buu saacado u soo jiraa, mid buu bila u soo jiraa, mid buu sanooyin u soo jiraa, laakiin waxaa xaqiiqaya la og yahay midba inuu markiisa ku dhegi doono. Daqiiqad kasta marka haddii aad wax yara aad maaragta mirir, haddii aad dabacdid ama leexatid, inay geeridu ku halishaa dhici karaysa. Maxaa marka la rabaa? Dardaarankaas in la haysto. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa geeridaas qaabkaan u dhimanayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isaguna leeyahay: man axabba an yuzaxzaxa min annaar wayadkhula aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh. Qofkii jecel inuu naar ka badbaado oo janno galow, waxaad yeelaysaa geeridu ha kuu timaado adigoo rumaysan Ilaahay iyo maalinka qiyaame. Dadkana waxaad ula ku qaabishaa waxa aad jeceshahay in lagula qaabilo, lagugu qaabilo. Markay sidaas ay aayaddaasi dardaaranka Alla ina siiyey, ba waxa inoogu xujiyey adduunka maxaan ku wada joogaynaa? Muslimiin baana adduunkan see u wada joogaynaa? Waxaan u wada joogaynaa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada oo ku dhaga xarigga Ilaahay. Ictisaamku qabsasho keliya maaha, waa inaad wixii inta qabsatay iskuna ilaalisid. Diinta qabsada iskuna ilaaliya, oo haydan dhowrto oo haydan ilaaliso, cismaad ka helaysaan. Ictisaam waa isku ilaalin. Waxaa la isku ilaalinayaa maxay? Kitaabkii baa la isku ilaalinaya, xarigga Ilaahay subxana wa tacala in la isku ilaaliyo wey. Wactasimuu bixabli illaahi, xarigga Ilaahay qabsadoo isku ilaaliya. See tilmaantiinnu maxay tahay? Wasfiga aan leedihiin markaa kitaabka qabsanaysaan jamiican waa idinkoo mid ah. Arrinkuna waxa weeye, waxa keliya ee dadka midayn kara, dadka midayn karaahi waa kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Taa unbaa midayn kardha. Waayo aabba midayn karaa dadka ma jiro, dadka aabbayaal kala duwan baa dhalay. Midab midayn karaana ma jiro, dee dadku waa kala midab duwan yihiin. Afkaar kale oo midayn kardhaana ma jirto, dadku waa kala afkaar duwan yihiin. Laakiin waxa keliya ay ku midoobi karaan waxa weeye wixii Ilaahay yidhi ama rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, kaasi waa amar. Weliba marka la qabsanayo waa iyadoo mid la yahay, aan la kala tagsanayn. Alla wuxuu leeyahay walaa tafaraquu, kaana waa nahyi. Walaa tafaraquu, ha kala teginina. Qaabkay doonto ha noqotee, qaabna ha u kala teginina. Tafaruqu waa labo, dadku qaabkay ku kala tagaan. Inay abdaantoodu kala tagto, abdaantoodu inuu kala tago. Hadda annagu halkaanaan joognaa, qolo kaloo muslimiinta ka mid ah masaajid kala joogta, magaalo kala joogta, qaar baa safar ah. Kaa waxaa leeyahay tafaruqu alabdaan, jirkii baa kala maqan, wax dhiba ma leh. Waayo suurtagalba maaha inay dadku kulligood isku meel joogaan, suuragal maaha. Waxaad diidaysa masaalixdooda, waxaad diidaysa meelahay ku kala nool yihiin, saaba looguma talagelin. Ee waxa laga hadlayo waxa weeye tafaruqa la diidan yahay waa tafaruqu aladyaan waalmuctaqad, muctaqadka iyo adyaanta inaan lagu kala tegin. Meel kastoo la joogaahay in lagu midaysan yahay ictiqaadka, caqiidada lagu midaysan yahay, diinta lagu midaysan yahay, aragtida diineed in lagu midoobo wey. Walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Si gaara aayadahan markay soo degayeen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa dee ku soconayey, oo qur'aanku xaadiriinta waa la hadlayey, waman balaqna waa iyo ciddii uu gaaro. Annaga marka waman balaq baan soo gelayna, laakiin ayagu markaa buu soo degay. Waxaa la xasuusiyey xaalada ay ku sugnaayeen intaan nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dirin. Waxay ahayn dad kala daadsan, kala tegey, islaynaya, isdhacaya, isboobaya bay ahaayeen.
Nicmadii baa marka la xasuusiyo, Alla wuxuu leey: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Waxaad xasuusataa nicmada Ilaahay. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay quluubtiinnu isu soo duma, waa idin walaaleeyey, waxaad noqoteen walaalo ayaad noqoteen bu Alla subxana wa tacaala leeyahy. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Waxaad ku sugnaydeen oo aad god naara qarkii baa saarnaydeen, afkiisaa saarnaydeen, Ilahay baa idinka soo badbaadiyey. Gebigaa idinkoo ka laalaada Ilahay baa idinka soo badbaadiyey, waad walaalowdeen. Nicmata ali'tilaaf iyo midnimadu waa nicmo aad iyo aad u weyn. Aayaddaani Alla wuxuu ugu mana sheeganayaa addoomihiisa inuu mideeyey. Walaalayaal, midnimadu waa nicmo aad iyo aad u weyn. Aayaddan Alla wuxuu ugu mana sheeganayaa inuu mideeyey. Nabigiisa calayhi salaatu wasalaam aayado kale wuxuu Alla ugu mana sheegtay midnimada ummaddiis, ummadda rumaysay, saxaabadiis. Ya waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta baynahum bayna quluubihim. Alla subxana wa tacala wuxuu aayadda ku leeyahay wuxuu Ilaahay isu soo dumay, isu keenay qalbiyadooda. Adduunka wax yaallo dhan haddaad bixisid si ay isu jeclaadaan, ma isjeclaadeen. I'tilaafku waa nicma min Allah. Dadku inay is ogol yihiin oo qalbigu u midaysan yahay, qalbigaa laga midoobaa. Qofku meeshuu doona hag joogo, mar haddaa qalbiga ka wada socotaan walaalaad tihiin. Taa marka nicmadaas aad iyo aad u weyn waa ahmiyadda. Diinteennuna waa diinu jamaacatin, waa diin midnimo, tafaraaruq waxba kuma leh. Waxaad ka garan kardhaa ahmiyadda uu nabigu calayhi salaatu wasalaam siiyey. Laba qiso. Qisada koowaad waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yimid magaalada Madiina ee uu Maka ka soo haajiray, shaqadii ugu horreysay uu qabtay waxay ahayd al-i'tilaaf, inuu dadka isu keeno, mideeyo. Laba dhinac buu ka mideeyey. Waa marka koowaadee almu'aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar baa la walaaleeyey. Waa marka labaadee masaajid baa loo dhisay ay isugu yimaadaan. Jamaacada masaajidku waxay tusaale u tahay oo macnaheedu u yahay sida aad saa masaajidka isugu imaanaysaan oo garbaha isugu qabanaysaan idinkoon wax farqiya idiin dhaxayn, kiinii taajirka iyo kan faqiirkaa, midka yar iyo midka weyn, midka cad iyo midka madow, garbaha aad isugu wada qabanaysaan, sidaasoo kale inaad midnimada aad ilaalisaan. Waxaa kaloo dhacday maalin maalmaha ka mid ah baa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo safar ah iyo saxaabadiisii baa degay. Meel bay degay. Safarku de markuu muddo socdaba waa degaa, waayo waagii hore weliba gaadiidka la adeegsan jiray fardaha iyo awrta iyo lugta iyo. Markii la degay bay dadkii waxay ku kala yaaceen geedaha harka leh. Ninba geed buu aaday, ninba meel buu harsada aaday. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isugu yeeray, wuxuuna ku yidhi: inna tafaruqakum haada yu'dinu bisharin. Kala tegiinnan aad kala tegaysaan shar buu ogeysiinay. Diinta islaamka marka ee hoos geed hooska in lagu kala tago ka dir dadkii wada socday ee la rabay inay isku meel wax ku karsadaan oo biyaha saad ka qaybsadaan oo geedka hooskiisa markay ku kala tageen diiday oo tiri maya, waa inaa isku meel timaadaan ee ha kala teginina, ma ogolaanaysa in ictiqaadka lagu kala tago, mana ogolaanayso in dacwada iyo diinta lagu kala tago. Si ha la ogaado. Marka aayadahaas waxaa kusii xiga: kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Tanina waxa weeye waxaa naloo hagayaa qaabka dacwada loo gudbinayo. Dadku dee waa la wada waa duruuf adduunyaa jirta. Qaar baa ganacsanaya, qaar baa madax ah, qaar baa ciidamo ah, qaar baa noloshii waxay rabtaa bulshada dhinacyada kala duwan in la hayo. Hawl kaloo muhima inoo taal marka. Annaga waxaanu kaga duwannahay ummadaha kale, waxaanu kaga duwannahay gaalada kaga duwannahay, hawl muhima inoo taalla kale oo nolol oo adduunyada ka baxsan. Hawshaasi waxa weeye diinta, diinta u qareemideeda, diinta faafinteeda, diinta difaaciddeeda. Waa in la helaa marka dad u taagan diinta faafinteeda. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, khayrka dadka ugu yeeraya, waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, munkarka reebaya, Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu, waa mar kale, ha noqonina sidii kuwii kala tegey oo Yuhuudda iyo Nasaarada waa kala tageen. Yuhuuddu waxay noqotay 71 firqo, kiristankiina 72 noqda. Nebigu calayhi salaatu wassalaam waa inooga digay, aayaduna waxay inooga digeen iyagayoo kale aanu noqonno sidoodayoo kale aanu u tafaruqno. Marka laga hadlayo alijtimaac fi ddiin, diinta in lagu walaaloobo oo diinta lagu midoobo waa asal cadiima oo min usuul iddiin. Aayadaha qur'aankuna aayadaha maahane, qur'aanku wax badan buu soo celceliyaa. Bal waxaa naloo sheegay diimihii oo horoo dhan sharaa'icda ambiyadu tawxiidku waa isku waafaqsan yihiin, laakiin waxaa jira waxyaalaha sharaa'ic ay ku kala duwanaadaan, xalaasha iyo xaaraanta. Maalan diimaha qaarkood waxay xarimi jireen hilibka geela iyo caanihiisa, iyo shareecadeennuna waa ku bannaanta. Sharaa'icda qaarkood baruurtu xaaraan bay ahayd, shareecadeennana waa ku bannaan xalaasha iyo xaaraanta. Waxyaalaha marka waxaa jira ay diimuhu isku waafaqaan, waxaa ka mida ijtimaaca. Diin kasta iyo rasuul kasta dadka wuxuu ugu yeerayo amrayey midnimada, midnimada in la midoobo muslimiintu iyagoo mid ah, wixii ay isku qabtaanna inay Ilaah iyo rasuulkiisa u celiyaan. Waa saxoo khilaafku waa sunnatullah, waa la isqabanaya, walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Ceeb maaha in la isqabto, waa imaanaya khilaafku. Masaa'il cilmiya la isku qabanaya, kuwa ictiqaadiya la isku qabanaya, kuwa camaliya la isku qabanaya, laakiin marjicu waa inuu noqdaa kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam, waa inay noqotaa meesha lagu kala baxayo. Haddaan usoo noqonno marka diimihii hore see u arkeen midnimada, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Alle wuxuu leeyahy: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Ambiyada ululcasmiga oo Nuux iyo Ibraahiim iyo Muusa iyo Ciise iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam intaba waxaa loo waxyooday an aqiimu ddiin, horta diinta in loo istaago oo lagu camal falo oo la faafiyo oo la difaaco oo loo qareemo oo la hormariyo oo iyada diinta ay noqoto waxa sareeya. Isla markaana waa in tafaruqa laga ilaaliyo. Walaya furqadu waa shar, marna khayr maaha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo inoo sheegay inay kala tago dhaqanka gaalada inuu yahay: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Ha noqonina ba Alla leeyahay sida mushrikiinta. Maxay sameeyeen? Diintii bay ku kala tageen, faraquu diinahum. Adduunyada waa lagu kala tegi kartay, adduunyada waa masaalix, ninkaa wuxuu ka shaqa ninba tijaaro gaar oo samaysan karaa, meeshuu maslaxadiisa ko abu aadi karaa, laakiin markii diin laga hadlayo waa in lagu midaysan yahay, waa in lagu midaysan yahay, wax tafaruqi kama u dhici karo. Wa kaanuu shiican kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun ba Alla leeyahay. Alla wuxuu leeyahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay, lasta minhum fii shay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale wuxuu inoo sheegayaa inaan midowno, Ilaahayna uu raalli ka yahay. Fii saxiixi Muslimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu lakum halaathan. Ilaahay saddex raalli buu ka yahay, saddexna waa neceb yahay. Saddexduu Alla raalli ka yahay: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, waa tawxiidkii, waa tawxiidkii. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay keligii inaad caabudaan oo idna u shariik yeelin, laa nabiyan mursalan walaa malakan muqaraban walaa waliyan saalixan midna, walaa qabran walaa shajaran, inaan cibaadada loogu darin ila subxaana wa tacala uu keligii yeesho. Qofku Ilaahay uu keligii u dhawaaqdo, keligii uu caabudo, keligii uu kaalmo weydiisto, keligii. Arrinka labaad oo raalli ka yahay waxa weeye: wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaad xarigga Ilaahay subxana wa tacaala qabsataan idinkoo mida oo idnan kala tegin. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, ciddii Ilaahay madax idinkaga dhigana inaad la talisaan, u naseexaysaan. Saddexda Alla raalli buu ka yahay, saddexna Alla waa neceb yahay subxaana wa tacaala. Wayakrahu lakum qiila waqaala wa kathrati su'aali wa idaacati almaal. Qiila waqaaladan hadda ina rogtay biraha bulshada iyo waxaa Ilahay waa neceb yahay, waxa Alla neceb yahayna waa xaaraan. Qiila waqaala wa kathrati su'aal, su'aal badnida, Wa idaacat almaal, iyo xoolaha in la dayaco oo lagu bixiyo waxaan qofka nacfi adduun iyo mid aakhira midna aan ugu soo noqonayn. Wuxuu leeyahay alimaam Annawawi raximah llah fi sharxi Muslim: wa ama qowluhu sala allahu alayh wasalam walaa tafaraquu, hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah walaa tafaraquu wa an tactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, fahuwa amrun biluzuumi jamaacati almuslimiin wa ta'aalufi bacdihim libacdin, wa hadihi ixdaa qawaacid alislaam. Wuxuu leeyahay alimaam Annawawi raximah llah, walaa tafaraquu waa amar, oo waxaa la yidhahdaa nahyigu wuxuu wataa amar. Waxa haddii lagu diido waa amrun bididdihi wey. Annahyu can ishay waa amrun bididdihi. Haddii waxaa ha samaynin haddii lagu yidhaahdo, didkiisaa lagu amraya. Hadduu hal did leeyahay, hadduu addaad badan leeyahayna midkood baa lagu amraya. Ha istaagin haddii lagu yidhaahdo, bimacnaa waxa weye ama fariiso ama jeefso, ama waxaa lagu amraya maxay? Didkiisaa lagu amraya. Marka markii la walaa tafaraqu, jamaaca lays amrayaabiyo, waa amrun biluzuumi aljamaacati wa ta'aalufi bacdihim libacdihim, qaarkood qaarka kale inay usoo dunmaan oo isjeclaadaan. Wa haadihi ixdaa qawaacid alislaam buy. Tiirarka islaamka uu ku taagan yahay mid ka mida weeye midnimadu. Tiirarka islaamku ku taagan yahay mid ka mida weeye buy midnimadu. Walimaam Albukhaari raximah llahu tacala fi saxiixihi wuxuu ku warinaya can ibni Cabaasin radia allahu canhuma inuu iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa min amiirihi shay-an falyasbir calayh. Qofkii munkar ku arka amiirkiisa aan gaalnimo gaarsiisnayn ha sabro, qaabka naseexada ha u badiyo. Faina man faaraqa aljamaacata shibran, qofkii jamaacada muslimiinta ka baxaya isku duubnuudooda oo dhintaahi, maata miitatan jaahiliya, sidii jaahiliyadu u dhimanaya. Oo jaahiliyada ayaan midnimo lahayn, diintooda waxay ku dhisnayd furqa ayay ku dhisnayd. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: calaykum biljamaacati wa iyaakum walfurqa. Midnimada laazima, furqadana iska ilaaliya. Shaydaanku halka qof buu la jiraa biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, laba hadday noqdaan waa kasii fogaanaya. Waman araada baxbuuxata aljannati falyalzam aljamaaca. Janno qofkii rabaana jamaacada muslimiinta ha laazima buu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: halaathun laa yagilu calayhina qalbu mu'min. Saddex arrimood qofka mu'minkaa qalbigiisu culays iyo xiqdi kama qaado, wax xiqdiya iyo xumaana kama dareemo. Saddex arrimood. Arrinkooda waxa weeye ikhlaasu alcamali lilah, ilahay in camalka loo gaar yeelo, laysna amro, kama dido qofka muslimka ah. Waalnasiixati liwulaati almuslimiin, iyo madaxda muslimiinta in loo naseexeeyo. Wa luzuumi jamaacatihim, iyo jamaacada muslimiinta iyo midnimadooda in la laazimo. Rawaahu Ibnu Maajata can Jubayr ibni Mutcimin radia allahu canhu. Salafkuna ridwaan ullahi calayhim jamaacada camal ahaanna waa u fuliyeen, amar ahaanna waa u fuliyeen. Wasalafu waa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam baa ugu horeeya, ardadooda iyo taabiciin la yidhaahdo iyo taabicu taabiciinta. Lamarka koowaade ugu muhiimsan waa saxaabada, waayo saxaabadu waxay joogeen shahiduu atanziil, markuu qur-aanku soo degayey bay joogeen. Qofka goobjoogga ka ahaa waqaacicda iyo macnaha iyo waxa looga jeedana waa uga cilmi badan yahay qofkii ka maqnaayo war uu kusoo gaaray. Waxaa kaloo jirta laba arrimood oo waaweyn oo qur-aanku sheegay. Arrinka koowaad waxa weeye qur'aanku saxaabadu in Ilaahay ka raali noqday buu sheegay. Alla wuxuu leeyay: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum. Ilaahay raalli buu ka noqday, Ilaahay raalli buu ka noqday. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilaahay mu'miniinta raalli buu ka noqday markay kula mubaayicuunay waa saxaabada. Waxa isweydiin le, muxuu ka raalli noqday Allah subxana wa tacaala? Saxaabada sababta uga raalli noqday waa maxay? Ma inay carab yihiinba? Maya. Ma inay waxa la yidhaahdo adduunyo? Maya. Waxa uga raalli noqday maxaa ka raalli yahay? Wuxuu ka raalli yahay fahankoodii diineed iyo iimaankoodii iyo camalkooda Alla raalli ka noqdo.
Qodobkaasi waa qodob muhima in la fahmo. Alla subxaana wa tacaala saxaabadan wuxuu ka raalli noqday ilaa niman ilma adeertooda ah iyo aabbayaashood iyo wiilal ay dhaleen iyo gabdho ay dhaleen iyo kuwo la dhashay oo Alla uusan raalli ka ahayn oo la dayriyey oo la cadaabay oo la ciqaabay baa jiray. Qoladan marka maxaa raalli laga noqday? Iimaankoodii iyo camalkoodii iyo fahamkoodii diineed baa raalli laga noqday. Arrinka labaad waxa weeye aayad kale waxaa Alla subxaana wa tacaala Qur-aanka ka mid ah oo inoogu sheegayo fahanka saxaabada diinta ay fahmeen inuu yahay miisaan, ciddii sida ay u fahmeen u fahanta inay sax tahay. Alla wuxuu leeyahay fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtaduu. Aayadda u fiirso, saxaabada lala hadlaya, fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan yuhuud iyo nasaare iyo kiristan iyo cid kastoo dib ka timaada, bimithli maa aamantum bihi, wixii aad rumayseen, caqiidadiinnii, Qur-aanka saa u fahanteen, saa u rumayseen, saa ugu camal fasheen, saa u qaadateen, saa ugu dhaqanteen, haddii ay u raacaan faqad ihtadow. Diintu waa ibtilaa, waa imtixaan. Qur-aankaaba sheegayba inuu imtixaan yahay. Alif laam miim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Waxaa ka mid a marka Qur-aankan soo degaya waa camal. Wuxuu tusaale u la mid yahay imtixaan la qaaday oo kale. Dad baa u fadhiistay imtixaan. Dadka markay imtixaanka u fadhiisteen waa la sax. Qaar waa ku dhecdeen baa la yidhi, qaarna waxaa la yidhi waa ku baasteen. Markaasaa waxaa la yidhi dadkaa baasay jawaabaha ay bixiyeen oo kale qofkii bixiya baa baasaya. Caqliga marka saliimkaah muxuu keensanayaa haddii lagu yahay imtixaankan horaa loo qaaday, jawaabahana laga bixiyey, khalad wey, kuwaana waa laga bixiyey, sax wey, adigu asagii baa lagaa qaaday, lagaa bedelimayo, mid kale maaha, waa isla isagii. Laba jawaabood baan laga bixiyey, kuwa khaldan iyo kuwa sax. Kuwaanaa sax. U fariisoo gal. Caqliga saliimka wuxuu keenayaa jawaabihii la yiri waa sax inaad bixisid, sooma in ayay ka bixisid. Haddii aad jawaabo kala aadid, markay ugu sokayso waa muqaamaro. Markii la yidhaahdo meel xaggee la keeni karaa, lama hubo weeye. Yacni saxna waa qolan noqon kartaa, khaladna waa noqon kartaa. Laakiin waxaa la hubaa inuu khalad yahay, sababtoo ah diintu waa sax. Jawaabta saxda ahi waa mid. Jawaabta saxda ahi waa maxay? Waa mid. Jannada hal wadaa aadda, siraadullahi mid weeye. Ihdina siraat almustaqiim. Qur-aanka haddaad akhridid, sabiil iyo siraad marka laga hadlaya oo diinta ahi mid baa laga dhigaa. Amaa waxaa la jamciyaa subulka baa la jamciyaa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, hal wey, walaa tattabicu subul. Baatilku waa albaabo badan. Saa darteed diintan kitaabka soo degayo, sunnada nabiga calayhi salatu salaam, axaadiidka soo degtay, marka nabiga calayhi salatu salaam waa lagu soo dejiyay, isagu waa rasuulkii Ilaahay. Dadkii kale meeshaa joogay ee ka jawaabay, Abujahal baa ugu shar badnaa iyo raggii raacay. Inta kale ee ku baastayna Abubakar baa ugu fadli badnaa iyo intii la saf ahayd. Jawaabihii marka Abubakar iyo raggii la safka ahaa baa waxaana laka rabaa inaan bixinno. Maxaa jira? Waa ku baasaynaa. Qofkii yidhahda marka iyaguna niman bay ahaayeen, aniguna nin baan ahay, waa ka jawaabaya kaas, iyagaa jawaabaha bixiyey, anigu kuwo kalaan bal u baaraya. Waa qof naftiisa khatar gelinaya. Naftiisa muxuu gelinayaa? Wuxuu gelinayaa khatar buu gelinaya. Salafku marka ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwo sidaasoo kale ugu dadaala. Marka laga hadlayo ahlu sunnati, waxaa yimid waxa la yidhaahdo firaq. Khawaarij baa ugu soo horreysay, kadibna dee nabiga calayhi salatu salaam baa sheegay ummaddaana inay 73 firqo ay noqonayso. Waxa lagu kala baxay waxay noqotay marka waxa lagu kala baxay waxay noqotay fahamkii salafka ridwaanullahi calayhim baa lagu kala haray. Halkaa weeye marka qofkii yidhaahdaa anigu diin qayb ka midaan wadaa ama faham baan wadaa diineed, waxaa la odhanaya noo sug, bal noo kaalay aanu ka baarna saan mau fahmayn saxaabada ridwaanullahi calayhim. Waa halka lagu kala haray. Wa ilaa Qur'aanka muslimiintu waa isla ogol yihiin, waana wada deliishanayaan. Xadiidkana ahlu sunnuhu waa isla ogol yihiin, yani bilistilaax alcaam.
Oo Ahlu Sunna marna wuxuu leeyahay istilaax khaasa, marna istilaax caam ah. Istilaaxa caamka waxa weeye cidda khulafaa raashidiinka maa cada shiica, cidda Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan tiraahda waa khulafo. Qolyaha waxa la istilaaxaas waxa la yidhahdaa waa istilaax caam ah. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya baa ku sheegaya kitaabkiisa Minhaaju Sunna Nabawiya, ku sheegaya labada istilaax ee loo adeegsado Ahlu Sunnati Waljamaca. Halka marka lagu kala tagaayo waxa weeye waa in fahamka salafka ridwaanullaahi calayhim loo noqdo. Ahlu sunnaha marka waxaa loo yaqaanaa Ahlu Sunnati Waljamaaca. Magac waxa la yidhaha Ahlu Sunnati Waljamaaca. Ahlu Sunna waxa weeye sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqankeedii bay ehel u yihiin oo qaadanaya. Waljamaacana waa maxay? Aljamaaca waa midnimada. Ahlu bidcana maxaa la yidhaahdaa? Ahlulbidcati walfurqa baa la yidhahdaa. Ahlulbidcati walfurqa baa la yidhahdaa. Bidcada kuwii ehelka u ahaa iyo kala yaaca iyo furqada. Ummad kala firqsan ahlu sunnati na sheeganaysaahi waxbaa ku jira halkaa in lagu noqday rabtaa. Wuxuu leeyahay alimaam Altaxaawi raximah llah kitaabkiisa Alcaqiida Altaxaawiya, markuu ahlu sunnaha ka hadlaya caqiidadooda: wanatabicu sunnata waljamaaca, sunnada iyo midnimadaan raacaynaa, wanajtanibu ashuduuda waalkhilaaf, waxaanu ka fogaanaynaa gooni ubaxa iyo khilaafka. Wuxuu marka la leeyahay: wanara aljamaacata xaqan wa sawaaba waalfurqata zayqan wa cadaaba. Midnimada waxaanu aragnaa xaq, midnimada xaq baanu aragnaa iyo sax, furqadana waxaanu aragnaa zayq iyo cadaab ayaanu aragnaa, ayuu leeyahay. Wabnu Qudaamata raximahu llah Abu Muxamedin kitaabkiisa Lumcat lictiqaad wuxuu leeyahay: wakulu mutasamin bigayri alislaami wasunnati fahuwa mubtadic. Wuxuu leeyahay Lumcatulictiqaadka ku leeyahay: wakulu mutasamin, mid kastoo magac ka dhigta waxa aan islaantinimada iyo sunnada ahayn, bidcuu la yimid buu odhanaya, wax bidcaah buu la yimid oo aanay salafku ridwaanullahi calayhim iyo saxaabadu aanay oqoon. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: udcu lmuslimiina bima samaahum Allah, muslimiinta waxaad ugu yeertaan wixii Ilaahay u bixiyey, muslimiina, mu'miniina, cibaad Allah, saa dhahaya, muslimiin dhahaya, mu'miniin dhahaya, addoomihii Ilaahay dhahaya. Washaykhu lislaami walmuslimiin Moxamed ibn Cabdilwahaab ajzala allahu lahu alajra walthawaab, kitaabkiisana Alusuul Asitta ee uu usuusha Ahlusunnati Waljamaca kaga hadlayo wuxuu leeyahay asalka labaad: amara allahu bilijtimaaci fi ddiin wanaha can altafaruqi fiih. Amara allahu alijtimaaca fi ddiin, Ilaahay wuxuu ina amray inaan diinta ku midowno, wanaha can altafaruqi fiih. Markaasuu aayadaha iyo aayaddii wactasimuu bixabli illaahi jamiican iyo xadiidkii Abu Hureyre keena. Markaasuu hadal cajiiba gadaal ka yiri oo wuxuu yidhi hadda wuxuu yidhi qofkii yidhahda hala midoobo qof waalan buuba noqonaya, dadku waxay u arkayaan biyo majnuun, qaarna waxay odhanayaan waa zindiiq. Waana sunnatullaahi oo in qof saxda in lala diriro oo la suuro xumeeyahay wax hore usoo jira wey. Waxaan ku gabagabaynayaa hadal uu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxima Allahu tacaala uu iska leeyahay oo uu ka hadlayo in midnimada weliba dadka diinta hoggaanka ku ah. Dadku dadna waxa weeye waa dalabatu cilmi, waa arday, qaar waxa weeye muslimiinta kale oo cawaam almuslimiin, ganacsato iyo dadkaa weeye, dadna waa dadka hogaamiyaha diinta hogaamiyada ah, mashaayikhda, a'immada masaajidda, macallimiinta dugsiyada, kuwaasi waa hogaamiyihii diinta wey. Ardada iyo cawaam almuslimiin iyana iyagay taabicu yihiin. Qolyaha marka waxaa laga rabaa inay ummadda diinta ku mideeyaan, inaanay magac ku kala soocin, inaanay midab ku kala soocin, inaanay qabiil ku kala soocin, inay ka ilaaliyaan midnimada, inay saxarka ka ilaaliyaan, saxarka inay ka ilaaliyaan wax allaala wixii dhib u keenaya midnimada muslimiinta. Deegaan kasta gaarkiisa midnimadooda wixii dhib u keenaya inay ka ilaaliyaan baa laga doonaya. Sheekh Islaam Taymiya marka macallimiintu la hadlaya, macallimiinta dugsiyada haya oo qur-aanka dhigaya iyo dee mashaayikhdiina waa soo gelayay, wadaadada kitaabada akhriyahaya, wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala isagoo la hadlaya: walaysa lilmucallimiina an yuxazibu nnaas, macallimiinta uma bannaana inay dadka urura ka dhigaan oo xisbiyeeyaan, wayafcalu ay sameeyaan maa yulqii baynahum alcadaawata waalbagdaa, wax dadka isku diraya Ay la yimaadaan. Bal yakuunuuna waxay noqonayaan mithla alikhwati, sidii walaalo oo kale, almutacaawiniina isugu kaalmaynaya cala albiri waltaqwa, biri iyo alla kacabsi, kama qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Walaysa uma bannaana liaxadin mid oo minhum macallimiinta ka mid ah an ya'khuda inuu ka qaado calaa ahadin mid cahdan ballan, ballan inuu la galo, bimuwaafaqatihi inuu ku waafaqayo calaa kulli maa yuriiduhu wax kasta uu rabo, wa muwaalaati man yuwaaliih cid allaala cidduu rabo inuu xariiriyo, wa mucaadaati man yucaadiih cidduu la collooba inuu la colloobo, inuu yidhahdo macallinkaas col baan nahaye ha u tegin, shiikhaa kitaabka akhriya ha u xaadirin inuu yidhahdo, uu kula ballamo, yidhahdo aniga i waafaq wax kasta igula ballan, cahd iyo ballan uu la galo ma u bannaana buu leeyahay. Ha kalaam mufiida oo badan ayuu baabkan ku leeyahay. Walaalayaal, midnimada danteenna inoogu jirta, xataa adduunyadu midnimaday wax ku tahay. Dunyadu aakhirada iyadoon la aadinba, dunyadu midnimaday wax ku tahay. Aakhiraduna iyaduba diinteenna dee hal baa soo deji. Allah subxaana wa tacaala marka uu ka hadlayo muslimiinta hal xisbi buu ku sheegaa, Xisbullah. Amaa gaalada inta jamaacaad lasoo tiriyey, heblaayo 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 baa alle ulaa'ika alaxzaab, kuwaas weeye baa leeyahay, ayagaa firqooyin noqday. Ilaahi subxana wa tacala waxaanu weydiisanaynaa inuu muslimiinta tawfiiqda waafajiyo, midnimadooda inuu hagaajiyo, Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka dhigo mutacaawiniina cala albiri waltaqwa, jamaacadooda inuu usoo celiyo. Walxamdu lilah awalan waakhiran wadaahiran wabaatinan.